Ilmo qurux badan baa ka helaysaa. Nin kale xaaraam caleeg. Anugu nin foolxun lamaba hadlaba. Hooyadaada dhiladahayd wase, khaniis yahow. Mrs Kambala wuxuu rabaa Kambala inuu iga dhigo aniga waxaan ka cararo. Kambala is my next, waxaa maxaa la dhahaa, my second town waaye Kambala, my second town. Cimaamadaha laga baajiya, cimaamadaha haddaa anigu u baahanahay, wallaahi mid kasta, cimaamad kastoo aa soo dhegsado, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wax yar oo nolosheeda inaa ku kaabta mooyaane inaysan baahi weyn aysa i haynin. Cimaamadaha aa ka dheejiyey, cimaamadaha aa ka baajiyey, cimaamado maxay yihiin? Wasda cimaamad habeen kastaa ciyaari jiray, habeenka ugu yartaayna lacag waa heli jiray. Maxay tahay cimaamada ka sheekeynaysid? Hooyadaada dhiladahayd wase. Candha calisi 7 jeer baa iga deganaysaa. Aysan ahayn ani adiga qolka isugu nimaano, wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyadaa inay dhilo ahayd oo wacalka weyn adiga aad tahay, ilmahaagu inaa aad tiri xalaal kuma dhalin. Habartaa waa ka shakin jiray, maalin walba dhakhtar baa la taagnaan jiray budhaa. Markay uur yeelato oo ilmaha dhashaba DNA baa ka qaadi jira. Uqsum bilaah, wallaahi wax kale dhihi jireen. Hadduu rabo dee islaanta wuu caynayaa, islaantaas marmaroorsan. Anuu de hadda wax ii dhinta ma garanaya. Hadduu rabo wuu caynayaa. Hadday rabto markuu faasuqay oo adduunka uu galay isku dhex yaacay bay hadday rabto iska tuurta, waa iska tuurta. Caydi cayb ugu abaalguda hooyadaayo. Dadka wuxuu ku sheekeeyaa hooyaday haddii la caayo iyo xaaskayga habarta. Fiiri, habar adiga caynaysid oo leedahay wacal bay dhasha, cayda u yar maxay taha? Cayda u yar maxay taha? Habar aa leedahay wacal bay dhashay, ilmaha yarka ah aniga kuma kalsooni ina aniga dhalay, maxay tahay cayda u yar inuu qof kala caayo? Adigaaba caayaybe, adiga ilmaha ka dhalay baaba caaye. Cayda kale oo qof kale aa la sugaysid maxay taha? Iishe hooyadaadii dhilada ahayd was. Hooyadaana waa dhilo, habarta ah waxayse waa dhilo. Waa ogahay inay dhilo tahay, inaa ilmaha dhan wacala ay yihiin, ilmaha dhan lagu dhalay, adiguna meeshaas iska joogtid. Midda kale, buufin baa cabtaa. Buufin, dadka buufinta cabaa caqli ma leh. Dadka waxaa la dhahaa buufinta caba caqli ma lahan. Wallaahi bilaahi talaa, dadka buufinta caba caqli ma leh. Uqsum bilaahi, dadka buufinta caba caqli ma lahan. Caqligaasi buufintaasi la caqli yihiin. Way tegayaan bas, madaxaa la soo furanaya, buufin baa la cabayaa. Wax lagu hadlayo iyo wax la kala jecel yahay noo naxariis weeye. Qof haddaa aragti buufin caba, 7 tilaabo dib uga deg. Naxariis male, xishood male, wuxuu leeyahay malahan. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Khaniiso khaniisku dhala. Aawey waxaas maanta nasranalka ii soo jiiday, waxaas nasranalka ii soo jiiday. Bal maxaa ay daba raacishay joonkeeda? Nasranalka adaa iisoo jiiday. Waxaas ii yahay foosha xun kaala. Wallahi ayadaa iisoo jiiday. Midaa kale waxaaba igu daranba naagtan kaala ee caawiya leh ee anaa qolkii islaamaha oo stresska marka hadduu igu dhaco, yani candho calisay baa ah stresska baabiya miya? Hooyadaadii dhiladahayd was. Mida kale wuxuu Soomaali ka dhigtaa qofkaa isqabano, qofkaa isqabano wuu waashaa. Aniga adiga hadda isqabanaynee, bal iwaal. Ani adiga baa isqabanaynaa. Caruurtaydaa waclo ku sheegta, kuwaaguna waa waclo. Candhooy, kuwaaguna waa waclo. Hooyadaana dhilanibay kugu dhasha. Anaa og intay soo dhilaysatay bay ku dhasha because of Habar Gidir. Wallahi bilaa talaa, dad badan Habar Gidir waxay dhahaan anagoo Calisay wax lamid a midna lama baxno. Uqsum billahi, wax kale aysan dhihin, lama baxno, waxaas lama baxno bay dhahaan. Habargidirtu magaca lama baxno. Anaa sodohday ahayd Habargidir, waxay tiri eeda waxaas ma la baxno iyo wax lamid ah. Odagaan waa wacal, wax ku baray baa la yaabanaa. Maxaa odagaan ku baray? Anigii baaba laygu soo qayliyayba, see ilmahaaga wacal loogu sheegi karaa? De waa nin u maleeya ilmo kasta in wacal uu yahay. Ilmo kaste waa wacal because asagaa ilmihiisa wacalo yihiin. Ilmo kaste wuxuu maleeyaa inuu wacal yahay because asagaa ilmihiisa baa wacalaa, ilmihiisii baa wacala ka noqday. Wallaahi billahi watallaaha, uqsum billahi, ilmihiisa wacala ka noqday. Ilmo kaste wuxuu maleeyaa inuu wacal yahay, asagii baa wacal ah. Ilmo kasta wuxuu maleeyaa de asagii qof wacal, isagiina wacal ah, ilmihiisina wacala ka noqdeen. Do you think in adigu ku dhahaya xalaal baa dhasha? Adiga caqligaa ka shaqaysiiye. Adigu ku dhahaya miyaa xalaal baa dhasha? Adeer macaan, aniga naa kibirtay oo kibirtay oo kibirtay, nin kibray oo baarqab ah oo laandheero ah oo laabtaa ka xaragooda oo ina adeerkay ah oo waxaan ku yidhaahday khalaf jalaf ah Baadeer macaan, aniga ilmaha iga dhalay, wacalna aa sheegsidna adaa dhalay. Candha Calisey adaa dhala, adiguna wacal baata, hooyadaana waa waclo. Aniga meesha dhagu meeriyeyna kuu keeni mayo, wixii aniga wiilkaas kaaysiina kuu keeni mayo, because not of your business, none of your business, we don't care. Maxaa aniga hadda ina Candha Calisay ani meesha lagu meeri hooyadaadii dhiladaayda wacalada dhali jidha nacalaa ku yaal. Waaba oday, odaygan waaba iga soo booda, odagan waa iga soo booda odagan. Waxaa mideeda kale waxaa isdhaa mataqaanaa, waxaan adaa faraha la galay, adaa qolka ku shidan jiray, adaa dhooqadaa isbaray, adaa maanta heerkaa isgaarsiiyey, adoo boqor bilo adigoo ah adaa Candha Calisay salaamu calaykum yiri. Waa iskaga dulqaata, waxaa saas isaga aamusaa. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi uqsuma bilaahi, diinta Allah iga saaro, ana haddaa gabadhayda iga soo martid, gabadhaada tiibijada qabta, labadaada camanbaququ ku dhacay aa u malaysa tiibiji inay qabaan. Wari aade afkaaga aan cid kaa celin waa alakaagoo, afkaaga aa cid kaa celin waa alakaagoo. Sinjadaada waa se khaniis oo khaniis ku dhala, nacala dhilada ku dhash ku yaala. Ani adigana meeg baa diyaar u ahayba. Shaakhoos baa hadda wacaya right now, markaa lifeka saa uga baxo waxaa leeyahay shaakhoos diyaar baabu ahayba. Candha Calise, Candha Calise, qolkaaga soo saar ikeen. Nacala dhiladii ku dhasha ku yaale, khaniis oo khaniis ku dhala, fataalka ah, qanjaha waaweyn. Hore ani waxaa xageebu aniga xageebu ani waxaan igu bartaa? Hore anaa waxaa dhooqada anaa raadsaday. Hore anigoo reerkayga boqor bilo u ah oo dadkayga boqor bilo u ah bacandha Calisay salaama saa waxaa noqday wax bilaa qiimo ah. Hooyadaadii dhilada ahayd was. Anagaa ka shalaynayna waxaa ku salaanay. Marka qaarkood maxaa ku baray baa ka shalaaya, because of markaas aniga waa iska caraysanaa oo ma garanaya markaa anigu baranaya adiga. Hooyadaada dhilada ahayd wase. Hooyadaa waa dhilo, adiga dhilay dhilay dhalay baa tahay, sharmuud baa tahay. Hooyadaa waxay adduunka aad dadka u dhibtaa waa wacalnimaday kugu dhashay. Hadday xalaal kugu dhili lahayd, waxaa ka xishoon lahayd gabar Soomaaliyeed oo face leh oo dhalinyaro ah. Maada dhahdeen intaa qol soo saadho kaalaya waa lay kufsado, codkeeda been intaa meel saadhid maada dhahdeen waa lay kufsada dheh. Haddee aa wax ka xishoon lahayd, hooyadaadii qanjaha waaweyneyd was oo dhilada ahaydoo sinada kugu dhali jidhay. Hooyadiisa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wacalimay ku dhasha. Asaga keligiis maahan, inta ay dhashayna xalaal kumaba aysa dhalinba, because hadday xalaal ku dhashay maanta waxaan bay adduunka ka qaban lahaayeen, waxaan bay adduunka ka qaban lahaayeen. Mida ka Soomaali waxaa ka bartay ani qofka aa isqabano, kaala aniga ay waal, anaa waali diyaar u ah, kaala aniga ay waal, ya ay taqaan ani qofka isqabano wuu waashaa. Anaaba waalida la sheego intaa albaabkeeda gargaraacay baa waaya. Anaa waali diyaar u ah, kaalay waal. Hooyadaada dhilada ahayd wase, afka qashuushkaa lahayd. Afkiisa waxaa umalaysaa, ilaahow imaanka saadaqa iga qaad, afkiisa waxaa umalaysaa habar 90 beri siigeysanaysay. Gabto aniga haddaa ina caawiya, gabto aniga haddaa ina caawiya, aniga igu soo kala qabanaysa. Caygu ka daadanaya, wuu ka daadanaya, cayguna waa ka daadanaya. Bal mucaygiis wuxuu anaga nagu caawinaya, mucaygiisa ku ceshto. Anaga caygaaga maa ku ceshatid? Caygaaga maa ku ceshatid? Hooyadiis wallaahi oo bilaahi oo tallaa intuu gabadhayda wacal ku sheegay inaan hooyadiis aysan dhin. Hooyadiis waa dhilo, dhilaynimayna ku dhasha asaga. Hadduu awlaad xalaala ahaan lahaa, wax badan buu ka xishoon lahaa. Qofka aan xalaasha ahayn adduunka wax ka dhib badan ma lahan. Qof idinku xalaal ahayn, qof xalaal ah oo dhib badan ma aragteen? At least xoogaa iska dhib badnaa, laakiin waa normal. Ma qof saa u dhib badan waa wacalde, waa iska caddaha. It's clear as day and night, it is clear as day and night. Aniga haddaa gabadhaydii afaaraheed soo gashid, no face no case. Wejigaas wuxuu igu yaalaa inaan qof walba isaga celiyo. Adaa iska kaa celinaya, qof walba afka igu soo taagana waa iska celinaya. Dhiladii ku dhasha wase. Candha Calisay, ammaanka ammaanku dhalay u dadaal. Mida kale, waxa anigu kaaga tegtegayo oo ku ignore garaynayo oo kaaga tag maaha baqdin adiga ah kaa baqayo, because ani waxaa ogahay qofka aad tahay. Yaa la goosgoostaa? Waa Candho. Candho yuu yaha? Waa nin jirka gabdhaha ka ganacsada. Ani qofa ogahay inuu jirka gabdhaha ka ganacsado, miyaanay maanta dhan aa la goosgoostaa? No, Ilaahay ima kaa bado. Gabadhaasna inaa horta dadka aa ku jeesjeestid, hadalladaas aa ku dhadhahdid, dee tolkeedaa kugu fiirsanaya. Gabar maskiina oo caar ah oo talkeeda kugu fiirsanayana, dee anu qolka iyadaaba soo qabsada, abaa iimo bay igu tiri nalka Nasra nalkaana waxaas gelisay, iyadaan soo raaca.
Ana gabdha friends ma nihin. Gabar inaad ku jeesjeestid oo ku dhahdid, micnihii qolkeed ka turturtid, qolka ugu tagtid, waa run. Qof baahan gob ma aha. Way kuu baahatay, saartaa ka yeesha, because hadday ogaan lahayd qofka aad tahay, maba kuu baahateenba, maba kuu baahateenba. Hooyadaadii dhilada ahaydee qanjaha waaweyneedan calaa ku yaal. Uf, maxaa waxaa daba dhigay qaniiska qaniis ku dhalay? Waaba ka tegayba, waaba ka laandheereeyay, waa iskaga tegay. Waxaas dhaa waxaan wax la mid ah hala goosgoosanin, afaaraha ha gelin, waxaan kuma qalma inaa u jawaabtid, waxaan inaa u jawaabtid ma u qalintid. Wallahi waxyaabaha u ignore gareeya waxaa kamid ah, waxaan dhahaa, "Who is that person aa u jawaabaysid?" Waa Candhacalise. Candhacalise yuu yaha? Waa ninka adduun iyo aakhiro dadkiina seejiyey, asagiina seegay. Asaga gurigiisa kama soo baxo. Anigu igu yiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu igu dhahaa, "Salmo, ani guri kama baxuu," dhahaa. Maxaaba ama lay dilaa ama lay raadiyaa, guri maba ka baxaba. Markaan baxayana baskoolad baa ii xiran. Baskoolada xitaa in intaa imaado qorisita haddaa kaa imaado, walaa baskooladaadu nothing bay noqonaysaa haddaa ani afaarahayga soo geshid. Aniga stay away my children, okay? Ani gabadhayda kama kaftamo, gabadhayda ma ka kaftamo. Gabadhayda haddaa wacal ku sheegtid, aniga kuwa qanjaha waaweyn ee wacalada intaa soo saaranaya. Weliba hadda WhatsAppkaa dib ugu laabanaya, waa save garayna, inta background ka dhiganaya. Hooyadaadii dhiladahayd was background ka dhiganaya. Maxaa la qabxadii ku dhasha ku yaala? Aniga ma lacag maxaa iga gadanta? Maxaa iga gadanta aniga? Macalaa hooyadaabaa keenaya. Hooyadaadi dhimatay xitaa soo ii keenaan leeyahay. Hooyadaadi xitaa dhimatay inta soo saara, because of war waxa maxaa daba dhigay? Waxa maxaa daba dhigay? Aniga ma jecli ilay hadal hayo, ma jecli ilay hadal hayo, ma jecli. Maxaa aniga Candhacalisay daba dhigay? Ani maxaa Candhacalisay daba dhigay? Walaal, aniga isku age ma nihin. Maxaa ani adiga maxaa isugu imaan karnaa? No way. Waxaba ka shalaynaya in adiga ku bartay oo salaamu calaykum ku dhahay. Intaasaaba shalayto igu filan. Qiimahaygiiba anoo boqorad ah, qiimahaygiiba intaasu ku dhacayba. Candha Calis, Ilaahay ku cadaab, Ilaahay ku cadaab. Bal maxaa waxaa daba dhigay? Naa waxa maxaana baray nacaladka nacalad ku dhala, foosha xun ee horarka u eg. Gabar yar baa maalin weyto tusa, waxay tii, "Hooy, kan bahal buu eg yahay be, bini aadan booma eke, bini aadan booma eka, bahal buu egyahaa." Dadku se u salaamaan, dadku se u salaamaan ninkan. Anigu dadku se u salaamaan ba garan waaye. Dadku se u salaamaan markuu bini aadanka u tagay qofka horarka u eg. Wallahi I don't think so inuu uu bini aadan xitaa u egyahay. Nacala gariiqaan buu ka cabaadsiiya, maysiilka hooyadiisu ka cabaadsiiya. Qofka isqabsana waa waalaa. Soomaali inta ahayna yaqaan. Qofka aniga isqabsana waa waalaa. Hooyada iyo dhaladii ku dhashaa waalaysaa iyo wacladii ay dhali jireen, nacalad iyo nacaladu dhasha. Aniga stay away with my children. Ani gabadhayda kama kaftamo. Gabadhayda afaareeda haddaa soo gashid, adigay hooyada iyo dhiladii ku dhashay oo caladii dhali jidhaba waa wasaya. Uqsum bilaaha, qolkan kugu qabtana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anu qolalka qaarkood waxaa is dhahaa amaa lagu tuuraa, bahdil intaa kugu filnaataa. Laakiin ballan iyo axda waxaa iga qol alaaliya qolka aag a kugu arko inaa lugta kaa taago. Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Maxaa baxarka noo gelisa maanta? Balaayaa noo geysa Candha Calisay. TikTok waa hor noogu dambeysa.
Ninka waa kii nacaayo nagu raftaye.
Duuba hooyadiis wasaha.
Xataa gabadhii Suusu intay soo oroday, iyadana qol soo furatay, ay soo saartay gabadhiisii iyo asigii ay soo saartay.
Gabadhiisa haddaa aragtid, wallaahi oo bilaahi oo talaa, waxaa umalaysaa TBG inay qabto, TBG.
Ani horta gabadhaasaan lahay asxaan u sameey oo waan ka xumaaday.
Anaga xataa saasaa kuugu imaadaa.
Haa.
Ana markaasaa guri imaada, wallahi alcadiim.
Annaga al aslaaxu beenannaasaan wadnay in gabadhaas maskiinta ah ee uu ku digdigtay Daahir Calasow aan garab siino.
Maa ka waran intuu ku digdigtay oo suu rabo ka yeelay oo suu rabo ula hadlay oo wuxuu rabo ku sameeyey? Abaay macaanto, waa xanuun dee, haddaadan tol lahayn waa xanuun.
Laakiin ayadana waa mid kaleeto, naagay ii soo qabatay igu socdo ani markii
Kadib baa ku yidhahdaa adigeeda doqona, adiga waxba fahamtay dadka.
Ee waan soo degaya walaalay, markay igu socdaan oo arka haddana big waan koray, haddana soo degay.
Dhaadhaabad baa taha, waxaas kor lama sii saarnaado.
Alla wallaahi bilaa ciil badana Daahir Cali soomaanta suu noo galay habraacu cajuusooyinka.
Hanagu dhihin magaciis, nacalada nacaladu dhashay.
Innaa lilaahi.
Ilaa YouTube aniga waxaa ku yiri dad igu soo qayliya lagu dhaha see gabadhaada waca loogu tilmaami karaa.
No, horta waa qalad, waa qalad horta. Annaga meesha waxaa u saarneen oo gabadhaa usoo qabanay gabadhaas inaan u ololayno ee Soomaali aan tusino gabadhaas maskiin garab haysanin, ilmo yar ka maqan yihiin, habeen iyo maalin oyso, dhibaato fara badan haysato ayaynu lahayn inaan dadka tusno. Laakiin gabar uu kusoo jeesjeesay inuu commentiga noogu soo rafto uu nacaayo wuu ku qaldanaay. Ani markaan ku dhahaya hataa aan hoos u degno, gabadhaas wanaageeda unbaa fiirinaya. Ani naa qolal kale la iga soo furtay, wax ma ogide, qolal intii la iga soo furtay oo sawiradaydii la aruursaday aasayta dhulka la iiga taagoo la ii jafay, ka waran?
Maayada darteed.
Ayada gabadhaa darteeda.
Shaarad kale xitaa ma dhahaysa dadkaan ani way caawinayaane, asagii bay noogu sii waa naag.
Madluuna iska dhigtay. Midda kale fiiri.
Naagaa maxaa ka qaldan?
Marka laleeyahay Samaroon 2 milyan ka keenso, Samaroon intay luuqa u galeen waxay dhaheen gabadhan waxba ma siinayno. Wuu og yahay Samaroon inayna waxba siinaynin. Gabadha markay meesha tegaysay qabiil uma ay teginay, in Soomaali Maxamed loo soo bandhigo oo Soomaali looyarka u qabtaan gabadhan ilmaheeda sidaa ay ku hesho ayay meesha u tagtay. Maqlaysaa? Maxaa qabiil iyo Samaroon iyo balaayo iyo hoog iyo Dhulbahanta iyo maxaa loola aaday? Soomaalidii meesha saarneed Soomaalinimay ugu danqatay. Waxay dhaheen waan caawinaynaa. Waxaa la dhahay camaamad soo dhegso, u codeeya gabadhan, halkee lagu cimaamadaya, qolkeeda mise qolkeyga? Waxay tiri, wuxuu dhahay Soomaalidii oo dhan waxay dhaheen qolkeeda ha lagu cimaamado. Ayadaa la rabay inay tiraahdo bal qolkiisa hataa ha laygu camaamado, ilaa ninkaan meelaan waxba kasoo gelaynin qofna wax kuma taro.
Exact abaayo, meelahaas bursantika dafiira abaayo, dadkan wada interest, xataa kan qolka kusoo saaranaya oo challenge qolkiisa kuu gelinaya abaayo, xataa interest baa ugu jira. Wuxuu kuu amaanayo interest aa ugu jira, ma fahamtay?
Sax.
Waa marka dadkan qolka soo wada furtay oo dhan interest waaye. Sax.
Abaay, ninkaan Axmed la dhaha block hadaa iska saarta ka warra, asigana aakhiradiisa waa u badbaadaysay. Iska saar abaay block horta, guriga hooyadaa iska aad walaal, waad xanuunsan tahay.
Hooyadaadii dhiladayd wasbo.
Ku soco abaay.
Abaayoy, marka annaga hadda wax caawi bay naga ahayde. Anaka wax fiiri, ana adaa kusoo raacay, hataa anaga gabadha friends ma nihin, adaa kusoo raacay. Saa joonkayga waa aragtay, waxay tii Salmo abaa ii soo qabso. Aniga gabadha ma ogaanin ma laga qaatay. Anada way dhibaysaa hadde abaayo, hooyo ma laga qaatay because hooya ahaa. Way dhibaysaa, saas baa ugu soo qabsadaa. Wallaahi alcadiim inaan xitaa jaanis ah ku hadlaanayn.
Ha, annaga iyadaaba u gargaaraynaba, iyadaan u ololeynaynay. Ninkan xalayta gabadha suu yeelay, wuxuu dhahay kiiskaagii halkaas baan maxaa la dhahayay ku xiray, iska deg. Haddii cunuga yar uu kaa baahan yahayna luuqa iisoo gal, midka aa haysato. Waa Habargidir. Midkan kaleetana kiiskiisi waan xiray.
Waa waxa meesha de ka sheegaysa waxyaabaha la
Gabadhii waa lasoo wuu soo tuuray.
Hataa hadda waxba uma qabanaye, hadda xitaa waxba uma qabanaye ku xumayn uu Salmo. Ah, allabaayo, astaqfirullah, arig waxyaabaha ka shalaayo nolosheeda ka dhacdhacay.
Wallaahi Salma keligaa ma ahay wuxuu ku caayay, annagoo dhan una wada caayay. Maxaa gabadhii kale Gabadhii kale hataa wuu caaye.
Waan ku salaamay, warasee tahay?
Ya.
Manaasa dheeraa ku soo galay.
Nacandha calisay baa waxaan ku galabtay.
Nasro, wallaahi waa run, Nasro maskiin waay, wax laga rabo.
Oo walaale macaane, haddaad furtay oo kuma raba aad tiri marka horeba waan ku nacay quraxay aad ku tiri, muxuu kuu daba leefleefaya qolalkaad ku jirto uu ugu uunsadaa oo horta ku daba dhiga waan
Meelka hadla wuu soo koriya. Tan ma aragtay haa libaaxa uu diri jira hooyadaadi libaaxyada.
Na adiga hataa ma ay gabadha kaleetana saytuu ugu socday, maxaa kuugu dhacay? Gabadhi kale waa muraar dilacday Shushu haa.
Shusha hadda way soo qabanaysay.
Libaaxa ma baryay ahayd libaax iyo lacag ba inta laga shubtaa iska bax la yiri.
Horay soo furatay, horay soo
Na Shushu.
Salmoy, ninka lacagtii aad ka qaaday buu ninka buu u maseersan yahay, u kacsan yahay, moogtahay?
Lacagna anan kama qaadan, waa beentis weynabaya hooyadii wasaha. Goormee lacag keena meeshaan lacagta uga qaatay?
Berigii qolkaa uu soo gelgeli jiray xabad xabadii diyaaradii, xabad xabadii libaaxa uu iskaga kaagadi jiray buu de wax waa midgaana daba socdaa.
Waxa waa beentisha.
Xabsoy jambalka atuurayso manaa xabsa waxa faham billah calaykum kor u bax. Maxay ta lacagta laga qaaday waxaad sheegaysid? Bisinka gabadha markuu arko wuuba dhalaalayba, annagoo dhan uu isku kaayo daruu dhulkana dhigaye. Wallaahi Selma iga walaali Selma, maxaa Daahir ku samaysay?
Hooyadii wasaha, hooyadii wasuu dhashay maaqa waxa daba dhigay. Haddaan meel ka hadlo waa taagan yaha. Aniga mideeda kale, anigu qofkaa taqaaniyaa taha lama dhaho, moogta. Ani Daar Calis waa aqaanaa.
Ani Daahir Cali soo anu intuu soo wuxuu dhihi jiray, "Salmo, heblaayo," waxaan ku yidhahday, "Heblaayo ma aragta? Haa, naaga caan caan oo Muqdisho iyo Garow baalka jooga, Muqdisho iyo Nairobi meelaha jooga, heblaayo ma aragta? Haa, carwa kaas ha hadasho, faraha ka haya," mu dhihi jira.
Wuu dhahaa naaya, wuu dhahaa, waxa waa shaqadiisa. Wuxuu ku dhahayaa heblaayo kale aado video ka soo
Ayaa faraha uga qabata. Wuxuu dhahaa nin baa u diraa, iyadoo ninkaas ma ogeyn anigu soo diray. Fiidiyoyaa kasoo duubta, fiidiyo waa luuqa uga dira. Waxaa ku dhahaa, "Car hadal." Haye, ma saas ahaa? Aniga marka qof aa taqaaniyaa taa lama dhaho. Aniga waxaa shaqadayda waxaas, aniga wa aqaana qofku yahay, wuxuu ku shaqaystay, su u shaqaystay, waxa wa aqaana.
Qofkan kale yub boos u qoran tahay. Gacmaha ka xir, mute saar.
Laakiin aniga laakiin markuu ilmahayga aniga wacal ku sheego, hooyadiis waa wacal bay ahayd.
Mute saar. Salmo, qofkan mute saar, gacmaha ka xir, gacmaha ka xir, meeshaas saarnaado.
Dhulooyinka ha caytamaan, waa dhulooyina waxa caytamaan, iga daabaayo.
Hay, ku soco.
Aniga hooyadiisna dhilay ahaan jidhay because of isagay dhashay. Wallaahi bilaa ta hal mid oo awlaada xalaala kuma jiraan. Ciyaalada yararkaa uu dhalayna, gabadha Kenya joogta wax ku barataa, Ilaahay samaystaa ku dhaartay, haddii aragtid bini aadan xataa waxaa is leedahay, abaay ma geysaa meelaha gargaarka?
Midka hadda sawirka ay soo dhigtay talow shushu miyaa gabadha oo
Haa, foolxumada horarka u eg tahay. Waxaan iyo waxaan maba isla heesee labadan dadkan noocan oo kala dhasha. Tan hooy gaara waa, tanna hooy gaara waa igu wiilashiisa. Wallahi billahi tala waxaa is leedahay ma Jamaican ba, ma Kenyatta, waxa miyaa waxa ku tilmaanta ma garanaysid.
Wallaahi horta gardarro looma sinno, Selma, gardarro looma sinno. Galabta wallaahi wuu naga gardarnaay. Asaa cay bilaabay.
Waxa kaaga daran, anigu YouTube baa kusoo arkay soo ilmaha wacal ku tilmaamaya, maba ka hadlinba, waa ignore gareeya. Qof kastoo ii soo dira waxa ku dhaha, "No, ani waxaas waxa lamida kama hadlo." Ama ilmaha igu celiya waa may. Anigu naaglandeeraa wacal waxa inaa isku sharaxo waxaasaa diidaya in aniga dadka maanta dhan isku sharaxo waqti igu qaadane. Ma jecli inaa isfaanfaaniyo. Hooyadaadii dhilada ahayd was.
Mida kale Selmoy, gabadha inuu wax u qabto ma rabo, waayo Samaroon oo ku dhahay gabadhan waxba ma siinayno, abaayo noocaas oo kale looma dhaqmo. Wallaahi bilaahi wuxuu u dagaalamayaa dagaal shaanshiyaad, ma taqaanaa ninkaas dagaal shaanshiyaad uu yaqaanaa, wallaahi alcadiim. Gabadhii ayuu wuxuu ku dhahay, may maqlaysaa, Samaroon la hadal, lambaradooda ku siinayaa, kasoo dhammaysa lacagta. Ayaga Samaroon intay la hadleen waxay dhaheen gabadhaas intuu la hadlay asiga Fiiri, way ku ma aqaana, kuma jirtee Salmada.
Ku jirtaa. Haa, u share garayso, friend kula maaha.
Haa, kuma jirto oo naa walaalay macaanay sawir waay. Fiiriya, Samaroon intay u imaadeen waxay ku dhaheen gabadhaas annaga ma caawinayno, shaqana kuma lihin. May fahmaysaa? Wuu soo ogaaday in Samaroon waxba u haynin gabadhan masaakiinta ilmaha ka maqan tahay. Wuu soo ogaaday ninkan. Muxuu ku keenay gabar maskiine oo reerkooda bahdilayaan uu arko.
Ma dareemaysa miyaa?
Ma dareemaysa ayada daacada iska tahay.
Ayada ma dareemaysa ayada. Fiiri, fiiri abaayo, qofka marka wax ka maqan yihiin waxa lagu sameynaya ma dareemayo, dareenka dhan baa kaa tegaya, soo ma ogid? Marka abaayo may dareemayso waxa uu ku sameynaya iyo sida ula dhaqmay ma dareemayso. You know why? Because of ilmaheedi beerkeedii baa ka maqan, suura baa uga maqnaadeen. Marka abaay waa aragta qabiilkan, dadkan qabiil caabud bay wax isku siiyaan. Hadda tusaale ahaan Caasiyaraydu waa run, faamilkeeda u kacay. Gabadha kale family, inkastoo Soomaali oo dhan laakiin dee waa inaad faamilkaaga ku kacaan, soo maaha?
Naa midda kale, Caashiyaray waagi uu ugu tuubaraaci jiray Majeerteen, uu ugu tuubaraaci jiray uu asaa Anaa wax ku siinaya, sabab muxuu wax u siini waay?
Saas uu ku siinaya.
Waxba ma siinaynin, waxba ma siinaynin, reerkeeda uu ku xumeynaya.
Fiiri, ninkan waa labo Nasr, laba wax ku bixiyaa. Waa inaa inuu qabiil kugu qabiil u tuubaraacayo imaa inuu present kugu helayo. Labadaa wixii kasoo hara walaaca dhaclaysa kuma yaqaan. Ana calisay kuma yaqaan.
Wallaahi mashaakil waay, laakiin gabadhan maskiinta godob buu ka galay. Salkii wuxuu soo ogaaday Samaroon.
Ma dareemaysa iyadu, waa qof wax ka maqan yihiin, laakiin aawo ehelkeeda, dadkeeda aawo, ma ka naxaan?
Ha, ma ka naxayaan Samaroon gabadhan way wada jeedaan.
Ninka leeyahay Axmed Milinaar oo hameen walba libaaxyada naagaha meelaha jooga oo shaqaysto oo baalkaysa libaaxya ku garaacaya. Ma gabadha xataa in adeertinimo marka qaarkood baa qabiilka waa ka yaabaya. Muxuu qabiil dadka maxay qabiil ka sheekeyn, waa ka yaabsaa.
Haa wallaahi, kolley wuu ugu talagalay inuusan waxba u qabanin. Hadda waxaa lagu qanciyey, aniga commentiga usoo qoray, no, no, nodaasaan ku hayay. Samaroon ka keensuu dhahay 2 milyan, aniga annagana waxma anaana waxbaan kugu daray. Waa beentiis, inuu wax u qabto ma rabo.
Og yahay inaysan 2 malyan Samaroon aysa siinin. Waa macnihii tag hooyo tag, waxaa maxaa la jiray?
Waa yeel tag lama dhahe, wuxuu ku
Haa.
Maya, gabadhaas wuu ugu talagalay, wuu dulmiyey Soomaaliyey. Annaga maanta gabadhaan anaa u kiciyo horta.
Candha Calisay baa iga soo caayay gabadha yarta, waa wacal ku lahaa safko Safiyooy kulahaa gabadheeda nin reer khalafaa ilmaha ku inkiray. Iimaanka Alle kaga qaad oo balaayo Alle kugu salad.
Maya, gabadha siriista masaakiinta in la caayo ma ahayne.
Oo ilmahaygaa wax ka sheegaysaaye, hadday kuwaaga qanjaha waaweyn iga badbaadaan, Ilaahay iimaanka saadaqa iga qaad.
Maya, hataa kuwiisi iska daayaan ku dhiilaya ani Salmoy.
Suusida haddaa luuqa ka wacayaa, sawirkaa u diraya naagta xuntaa tiibijada qabta u dhalay iyo ilmaha curi curiga u eg, habeen walbana background baa kasoo dhiganaya.
Yaa u dire?
Shuushuude, shuushuuda ay sayaan.
Ah, shushu waaba haysaa malayna, waxbay soo saaraysa idina mucjiso kale.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaa aragtid gabadhiisa hor bay u eg tahay, xataa isma leedahay bini'aadankaana adduunka ku nool.
Abaa, WhatsAppka ma iigu soo dirtid?
Wallaahi alcadiim.
Ii soo dir markaa leefka ka baxday, Salmo.
Hooyadaadii dhilada ahayd was. Markaas annaga ilmehena wuxuu leeyahay waa wacal, wacalaa lagu inkiraa.
No, ceeb waaye, ceeb waaye. Ilmo yar in la dhuu dhaha wicil waaye, ceeb waaye. Ilmo aarsi ma galaan, laakiin wallaahi gardarro maanta looma sineen. Asiga lama haysanin, gabaraynu caawinaynay, gabaraynu u ololeynaynay. Maanta gardarro caday ahayd wallaahi.
Ma muusan u imaadeena, soo ma ogid? Anaga dartee meesha annaga nagu arkee.
Haa, maxay ahayd?
Muusan u imaadeen. Hadday maanta dhayda keligeed iska hadli lahayd, uqsum billahi inuu soo imaadan. Ayadana inay inta ay fahanto soo ma ahayn dadkan dartooda oo candhacalisa meesha u yimaada. Hadduu lacal xitaa wax ku tarayo, soo inay fahanto ma waaba dhoohanba bool qaaliyaa maqanba. Aniga dadka haddii la dhihi lahaa dadka maxaa ku saa'idin lahayd, qof walba intaa suuqa galo bool baa.